Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si adag kaga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish ee ka socda qeybo ka tirsan maamulka Puntland, isagoo oo shir gudoominayay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland, kuwaasi oo dagaal xooggan ku qaaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish, islamarkaana guulooyin waaweyn ka gaaray dagaaladii ay la galeen kooxahaasi. Ciidamada Puntland ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay u ruqaansadeen deegaanada Calmiska, kuwaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen rag ka tirsan Daacish, islamarkaana xilligan waxaa lasoo sheegayaa in natiijooyin waaweyn oo wanaagsan ay kasoo gaareen dagaaladii ka socday qeybo ka tirsan buuraleyda maamulka Puntland. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidan qaran, islamarkaana meesha ka saaray awoodda Daacish ay ku leedahay qeybo ka tirsan maamulka Puntland, isaga oo sheegay in ciidamada geesiyaasha ah looga fadhiyo sidii ay kusoo afjari lahaayeen dagaalamayaasha Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydidkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa, intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, intii ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyeynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyeynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay, hala dhamaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waan wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaamay ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay oo runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta, dagaalku weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynan, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay waa u tacsiyeynayaan walaalayaal. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelki iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoggaanka u qabtay dagaal toos ah oo ka dhana kooxda Daacish, kaas oo ka bilaabanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland bilowga bishii hore ee Janawari, iyadoo tan iyo xilligaasi ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha dagaalka ku sugan ay guulooyin waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.